Warwareyn maanta docdoorkeeda waxaynu ku eegaynaa waxaa loo yaqaano musuq maasuqa, fasahaadka, boobka hantida dadweynaha iyo xadgudubyada lagu sameynayo awoodda xafiisyada kala duwan ayaa si guud dunida ugu soo badanaysa. Dhibaatooyinka deegaan leh, dhaqaalo la urursado leh, boob leh, qoysas la markaasi la bulaaliyo oo iyaga keliya la baraareeyo ayaa waxay caadi ka noqonaysaa Soomaaliya. Si guud horta marka horeysa waxaynu maanta idinku soo bandhigaya macluumaad la yaab leh oo ka kala imaanaya dunida, gaar ahaan wadamadii adduunka ugu waaweynaa ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo ka hortagga xatooyada xoolaha dadweynaha lagu yaqaanay oo mara ka noqday kuwa ugu badan ee hadeerta hogaaminaya. Waxaa soo baxaya sheekooyin dhammaantood ay ku qayoonayaan ama ku dhammaanayaan ama ku idlaanayaan in la leeyahay si joogto ah dalalkii adduunka waxaa kusoo badanaya caadiyeynta musuq maasuqa. Hay-adihii waaweynaya institutionska dunida ee loo yaqaanay kuwa leh qiyamka ama sharafta lagu yaqaanay ama lagu tuhunsanaa oo ayagana sidoo kale leeyahay waxay hogaaminayaanba meelaha ugu sarreeya ama figta ugu sarreysa ayayba ka taagan yihiin maanta inay hantida dadweynaha ay boobaan. Waxyaalaha qaarkood waa kuwo macluumaadadu ay kala duwan yihiin, qolo walbana waxay la timid sheekooyin dhowra oo la yaab leh. Wadamada Carabta ayaynu ka bilaabana. Dalalka caalamul carabi ee Khaliijka loo yaqaano iyo dalalka kale aan Khaliijka ahayn intaba musuq maasuq ayaa ka jira, laakiinse wadamada Khaliijka iyo marka loo kala saaro wadamada kale Carabta way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan wadamada Ciraaq, dalalka Lubnaan, Yemen, wadamada ay kamidka tahay Sudan, dalalka la yirahdo Masar, Morocco, Algeria, dalalka noocaas oo kalea ee ama qaarkoodna ay Carab asaliya yihiin, qaarkood la carabeeyey. Runtii waxaa ka jira musuq maasuqyo baahsan oo dhibaatooyinkooda leh, islamarkaana wadamadaas aan kuu sheegayo intooda badan kuma filla waxa ay soo saaraan. Dalka Algeria intan aan hadda aan sheegay idii tiriyay ugu qanisan iyo Ciraaq labadaba cabasho aada u xoogan oo dhinaca musuqmaasuqa ayaa ka jira. Inkastoo madaxweynaha dalka Algeria intii uu yimid, ninka loo yaqaano Cabdilxamiid Tabani, uu aad iyo aad isugu dayey beryihii ugu dambeeyey inuu musuqmaasuqa yareeyo, aadna ula diriro, una soo saaro tiimam wax ku oola oo musuqmaasuq la dirira, haddana weli waa la cabanaya. Morocco waxaa la sheegay in musuqmaasuqu meel aad iyo aad foolxun u marayo. Waxaanad arkayseen kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo reer Morocco magaalada Ceuta, oo ah maamul yar oo ay Spain maamusho oo Spain hoos yimaada, jiiray oo halkaas ay ka dhacayeen foolxumooyin aad u xoogan. Spainna, dowladda Spain iyadoo dowlad fiican ahaydna ay dhibaato weyn kala kulantay, ayna ku khasbanaatay in halkaasi geliso ilaa iyo 24,000 oo askari oo military ah, kuwaas oo ugu dambeyntii hadeerta sheegay in in ka badan oo dadkii ay ka sifeeyeen wadanka, kadib markii madax wasaaraha wadankaasi Pedro Sanchez uu ku tilmaamay in 60,000 oo qof oo soo jeeday xuduudda wadanka Morocco iyo Spain u dhaxaysa in ay tahay wuxuu ugu yeedhay markaasi jebin la jebiyey midnimadii iyo wadajirkii dalka iyo sidoo kale ku xadgudub xuduudda iyo madax banaanida territorial integrity ee sharafeed ee dalka Hispania. Waxaa halkaa laga gartay markaa macluumaadada ka imaanaya in ay muujinayaan sida wadamada wadankaasi wadan uu baabay. Wadankaasi inta badan macdanaha qaar, gaar ahaan tan lagu bacrimiyo beeraha, ayuu hodan ku yahay. Wuxuu leeyahay kheyraado wadamadan dhan oo caalam carabi oo dhana. Wadanka Yaman ayaa ugu liita marka laga hadlayo inta kale oo dhan. Wadan kasta wuxuu leeyahay kheyraad maguurto ah ayuu leeyahay, in kastaba ha kala ahaado ama in kastaba ha gaadhay, laakiin kheyraad kasta ama ha yaraado ama ha badnaado, haddaan si fiican loo maamulin dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Wadamada Khaliijka markaynu nimaano, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sheegtay in 10kii sane ugu dambeeyey ay musuqmaasuq aad ula dagaalantay, ayna ka hortagtay cashuur dhaaf aada u xoogan oo loo samey jiray xubnaha qoyska reer Al Sacuud, si gaarana ay ula dagaalantay. Inkasta oo dadka qaarkood ee dhaliilo arrintaasi ay sheegayaan inay ahayd dhimis awoodaha dadka ku kenkeeni karaa Maxamed bin Salmaan, ujeedka oo dhanna ay sidaas keliya ahayd, haddana si kastaba ha noqotee dadka Sacuudiga way soo dhaweeyeen arrinta. Laakiin marka la eego wadamadan lixda ee Khaliijka, wadamada Sacuudi Arabia, wadamada Sacuudiga dhaho, Qatar, Cumaan, Kuwait, Baxrain iyo sidoo kale wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, dalalka noocaas oo kale ah waxa ay runtii iyagu kaga duwanaayeen wadamada kale, waxay kaga duwan yihiin waxooda ayaa ka badan oo yacnaa dhaqaalahooda ayaa aad iyo aad u batay, maadaama dhaqaaluhu yahay dhaqaale joogta oo maalin walba wax dhulka kasoo baxaya, oo shidaalkaas iyo qaninimada kale ee qaarkood ay leeyihiin, sida dalkan adeer Baxrayn oo kale shidaal badan uusan lahaanin, diamond iyo khayraad kale oo Ilahay dhulka hoostiisa uga dhiibay oo khayraadka dabiiciga joogtada uu leeyahay. Laakiin musuq maasuqu wuxuu u egyahay mid is soo taraya oo aad iyo aad looga soo cabanayo, waana wadamadaas weli waxaa ka jirta musuq maasuq. Laakiin maadaama muwaadiniinta wadamadaas ku dhaqani nolosha ugu sarreysa weli ku jiraan, sababtoo ah dhaqaalahooda ayaa kala haraya si kasta loo hanfiiro, loo boobo oo loo markaa daldasho.
Haddana ogobay, weli dadku waxa ay haystaan, dhaqaalahoodu waa fiican yahay. Hase yeeshee xanuun aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha iyo jeeb xanuun ayaa soo food saaray 100kii maalmood ee ugu dambeeyey, intii gaar ahaan 5tii bilood ee dirta dagaalka uu soconayay. Aad ayaana loo dareemayaa baa layidhi xanuunka dhibaatooyinka ka dhalashay qulqulkii shidaalka oo yaraaday, isdhimistii xajmigii soo saarista ama dhoofinta oo markaasi ay jidka u istaagtay dowladda Iiraan, iyo weliba in kaabayaal dhaqaale oo waaweyn la qaniinay kadib markii la duqeeyey, iyo in isku socodkii caadiga ahaa ee dadka iyagana uu yaraaday oo diyaaradihii faraha badnaa ee imaanayay hoos u dhacayeen bilihii ugu dambeeyey. Inkastoo hadeerto ay xoogaa soo xakakumayeen, soo noolaanayeen, haddana ayaan dhaweyto bishii hadeerto aynu soo dhaafnay, toddobaadadii u horreeyey iyo kuwii dambe oo dhan waa kuwii haddana ay istaageen. Inahaasoo dhan jeebkooda iyo dakhligii guud ee dalalkaasi soo geli jiray hoos ayay u dhintay ilaa xad. Hadeertana dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, iyadu dalka ugu dhaqaalaha weyn caalamka Islaamka oo dhanba ah, si gaara ayaa loogu soo rogay xasaar ama waxa loo yaqaano blockade ama xayiraad dhinaca dekedaha ah oo ay kooxda loo yaqaano Xuuthiyiintu ay dusha ka saareen. Xuuthiyiintu waxay ku andacoonayaan in ay tan u sameynayaan waxay ugu yeedheen qaniya qaniya kaafajisa, tit for tat, ama midi midi ku tag. Waxayna leeyihiin waa eye for eye, sababtoo ah waxay leeyihiin annagaba il baana laga tuuray, annana il baanu ka tuuran. Waxayna ku andacoonayaan inay tahay mid ay oga jawaab celinayaan kolkii iyagana dekadahoodii iyo garoomadoodiiba la xayiray oo dowladda Sacuudiga oo kaashanaysa kooxahan loo yaqaano, ayay yidhahdeen markaasi, coalitionka ama kooxdan loo yaqaano taxaalufka Sacuudiga hogaamiye Yemen ay taa kusoo rogeen arrintaas. Inkasta oo ay Yemaniyiinta laftoodu ay ka ogol yihiin jeer dhaaf, exemptions, oo jeer dhaafka waxaa ka mid ah in ay maraakiibta ugu badan ee dalka Sacuudiga soo gala kana baxa ay ogolaadeen inay baxaan, waa kuwa dalka Shiinaha, waayo Shiinuhu waa dalka ugu weyn ee waxna dhoofiya, waxna soo dhoofsada. Marka Sacuudiga laga hadlayo, waa dalka ugu weyn ee ganacsiga ugu weyn ay wada leeyihiin dalka Boqortooyada Sacuudiga. Ma aha hadda Maraykanka, idinku Maraykanka aad u maleynaysaan ganacsiga day to dayga ee wax la kala gudbisto labadaa dal buu udhexeeya. Marka way ogolaadeen oo way fureen oo maaragtay dadkaasi ayagoo maraakiibtaas ayagoo qulqulaya ayaa halkaasi ay maraan. Marka sidaa daraaddeed weli nafis ayaa jira, laakiin si kastaba ha noqotee waxaa dhacaya waa wax muujinaya in ay dhaqaalihii si weyn loo dareemayo inuu xanuunsaday. Wadamada kale ee sida Suudaan waxaaba burburiyey musuqmaasuq daraadii ayaa burburiyey. Lacago shisheeye laga soo qaatay Imaaraadka Carabta laga soo daldashay ayaa halkaa dhigay. Wadankiina wuxuu noqday markaa in militarigii dalka ka jiray uu afka ciidda darsado kadib markii ay isku hordileen dadkoodii, magaalooyinkoodii casriga ahana ay ku dagaalameen. Adugu esh qiyaasag sidii wixii ku dhacay Soomaalida 1991-dii, magaalooyin dhan oo daaran, jaamacado dhan oo la aadayo, iskuullo hoose dhexe, kuwa sare, caruur noloshooda qulqulas, beeraley, dad xoolo dhoofsanaya, saylado buuxa, dekado markaasi camiran oo dalka maraakiib dhoofayso, ciidan cirka calan waleenaya, booliis kala duwan, nabad sugid, wasaarad arrimo dabadeed, wasaarad kastoo nooc walba leh, kanaalo iyo mashaariic waaweyn oo wadanka uu lahaa. Hal mar ayay daqiiqada gudahood ayay koronto, biyo iyo caafimaad, wadan dhan oo bulaalaya ayaa hal mar kalaabsi garoobay oo shafka dhulka loogu dhuftay Soomaaliya. Suudaanna saasoo kale ka dhacday, weliba iyagu inaga sii casrisanaaba kosta labada waqti baaba kala duwanaa. Midna waa 36 sano ka hor waxaan ka hadlanaa, midna waxaan ka hadlanaa waa 2 sannadood ka hor, 3 sannadood ka hor. Waa April ayay qaraxday, 3 sannadood ka hor, waa 2023. Taasi waa waxay ku tusinaysaa dadka bini'aadanka ayaa waxa siday wax u burburiyaan ay u fool xumeeyaan haddii aysan damiirkooda iyo wadaniyadooda iyo dadnimadooda ay hadday ka tagaan waa saas oo kale. Musuq maasuqaas iyo lacag la kala goosanayo iyo dahabkii waddanka oo weliba laleeyahay iyaga waxooda waa lagu dilayba oo Imaaraad iyo kooxo caloosho shaqaystayaal ah ayaa saasi ka dhigay. Waxaana taasi ay keentay musuq maasuq. Fasahaadka lagu sheegayaa ee dhaqaalaha waxa uu geeyaa waa fidno, fidnadaasna iyada hadhowto dilka ka weynaata. Dhaqaalaha marka la isku qabqabsado oo dadku ay dhaqaalaha ama dowladda dhaqaalaha dadka awoodda haysta ay dhaqaalahana qaataan, kolkaas waxaa timaada waxa loo yaqaano in bulshadu ay kala aamin ka baxdo. Haddii ay bulshadu ay kala aamin ka baxdo oo ay bulshadu kala tagtana, ma jirto inay dowladdu wada yeelato, dan guudna lama wada ilaalin karo. Waana masiibooyinka waaweyn halkaas ka dhacay. Dalka Masar bilihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in uu madaxweyne Siisi uu bilaabay inuu dib uga soo noqdo qorshayaal uu in badan uu ku waday laaluush iyo eex iyo markaasi garabation uu siinayay saraakiisha ciidamada ee saaxiibadiisa iyo qaraabadiisa ah.
Kadib markii uu doonayay in uu iska laaluusho Masar oo hadeerta dhaqaalaheedu iyadana uu curuqoobay, hadeerta uu qiilqiil ku jiro. Dowladda Maraykankuna lacagtii ay sii jirtay qayb way goosatay, qaybo kalena ula booca ayay ugu tukubaysaa. Iyaga Israa'iil ba iskumar bay rabaan inay kafka siiyaan oo joojiyaan. Waxaa kaloo yaraaday maalgelintii Khaliijka ee trabeelka ahayd ee ku socotay, sababtoo ah wadamo badan oo Khaliija waxa ay door bideen inay Masar xilligaas ku filaan lahayd la gaadhay, sababtoo ah lacago badan oo ku filan waa la siiyey. Iyagana waxay bilaabeen ayaa layidhi la dagaalanka musuqmaasuq ayaa baryahan ka bilowday, ama ugu yaraan in xawligii eexdii iyo musuqmaasuq ka socday uu siisi hadeerta u dareensan yahay in dadka Carabta ahi ay joogaan waqti Masaaridu ay xanaaqi karaan. Waxaa kaloo oo jira nuxnux weyn oo socota oo daha gadaashiisa, behind the scene ya, oo laleeyahay warma mar kale ayaa waxaa laga baqayaa in kacdoon ka dhaco wadamada caalam carabi. Sababta uga dhacayana waxaa leeyahay saddex arrimood ayaa markan drive gareynaya, saddex arrimood ayaa shukaanta u haya. Mid waxaa weeye carada iyo umalka dadka gudahooda ay kula nool yihiin. Qof kasta waxaa leedahay muslina, caalam islaami oo dhan waa saas, iyo qof kasta oo human being ah oo wax daawada, adduunka la socda, waxna fahansan oo bini'aadanimana leh oo damiirnimana leh, wuu xanaaqsan yahay. Waxaa ku jira caro gudaha baa ku jirta, yacni guduhu ka gubanaya. Waa dadkan de wax ilooshiye dhoweyn ee dee aan ahayn dadka ilooshiye ee arkay wixii qisa ka dhacay ee maalin walba ay ka hor timaado xayeysiisyada dhaqaalaha loogu uruurinayo ee magaalo dhan oo aad moodeyso in uu ka dhacay dhulgariir 10 maalmood soconay, dhulgariir sanad soconay inuu ka dhacay aad moodo. Waxaan ka hadlaynaa magaalo 90% la dumiyey guryaheedii. Waxaan ka hadlaynaa magaalo boqolaal iyo boqolaal masaajid la cardaadiqeeyey, boqolaal iyo boqolaal goobo waxbarasho la burburiyey, kumanaan iyo kumanaan caruura la laayay, xeebihii, biyihii, infrastructurekii magaalada oo dhan, including yani kuwii biyihii, biyaha, kuwii korontada, kuwii kanaalada wasaqda qaadi jiray, maarata sewage systemka waxaa loo yaqaano bulaacadaha ay ku jiraan, wax walba oo qof bini aadana oo ay ku jiraan, beerihii oo ay ku jiraan, yani meelihii caruurtu ay tegi jireen, ku mijabaxsan jireen, oo xeebihii ku jiraan, dukaamadii iyo moolashii ay ku jiraan, dhakhaatiirtii warkooda daa, malcaamadihii iyo dugsiyadii ha sheegin, meelashii kiniisadihii, yani wax kasta oo magaaladaas ku yaalay oo imkaniyaad, guryihii, xaafadihii, qoysaskii, daarihii, meel kasta oo taagneed dhulka lala simay, dadkeediina la dilay ku dhowaad 20%, lana dhaawacay ku dhowaad 40% la dhaawacay, lana barakiciyey, haba ku barakaceen isla deegaankii, 95%. Fahmaysa? Yani inta aan la barakicin waa inta goobtooda ku dhimatay, inta goob ka barakicin, inta goob kale tagtay baa lagu soo dilaya xataa goobaha kale. Sidaa daraaddeed waxyaalaha dhacay waxa weeye waxa aan la arag oo la maqal. Sidaa daraaddeed dadka Carabta waxaa laleeyahay umalkaas waa qodob ka mid a qodobkaas, waxaa leeyahay way xanaaqsan. Dabcan sida qof walba innagaana uu umalka gudaha uga dareemayo ayay u dareemayaan. Dadka qaar Soomaalida daawadayaashana kamid ah waxay yidhahdaan waa isdhaafiyaa markaan muuqaalka arko. Ana waxaan ku irahdaa isdhaafin marka muuqaalada arko carruurta yaryare in curcuradu go-an yihiin, ee cududuhu go-an yihiin, ee luguhu go-an yihiin, afarta adin baa la jaray, ya kuwa kateetarka uu ku jiro ku kaaja baalkan maxaa la yihahdaa tuumbada, kuwan yani maarata isheege sanka uu go-an yahay, kuwa indhaha lagala soo baxay, kuwa hooyadood iyo aabahood iyo xataa ehelkoodii dhan la dilay. Qaar waxaan arkay carruur kumanaana jirta oo xitaa qaraabadoodii dhan laayay. Waayo wax xusataan inaan idiin sheegay Israa'iil inay beegsan jirtay qoysas gaara, qoysas gaara. Eeg, qoys markaan ka hadlayo waxaan ka hadlayaa yani the large maaragtay family portion dhan, yani reer laga yaabo inay ilaa iyo 1000 qof yihiin ama jufo oo kale, jufo waan dhigi karnaa sooma, taasoo kale jufo dhan oo lafdhabar waa. Marka Xamaas iyagu ay beegsanayaan carruurtoodii. Yani nimankani waxay haystaan khuraafaad kale oy leeyihiin qoysaska geesiyaasha ee maarata ii sheegeen. Soo ma jiraan reero geesiyaal lagu xanto la yirahdo reerkaas way dagaalamaan? Geesi dee inagu waxaanu naqaanaa qofka walaalkii dila. Inagu kuwaas anu kaas geesi uma aqaano. Geesi waxaa loo yaqaana qofka yacni dalkiisa iyo diintiisa u dagaalama, dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dariskiisana badbaadiya. Kaasaad geesi loo yaqaana adduunka iyo islaamkaba kaasaa loo yaqaana. Laakiin nin walaalkii dila oo dooxa maxaa tahay cidu geesi uma taqaano. Qofkaas waa qof geesi ama qof jaahila waa moogta. Waayo waa qofkaas maxaad ku dilin, maxaad u dilin, maxaad ku dilin, maba garanaysa waxaad dilaysa. Inagu laakiin geesi waxaan naqaanaa reerka reer kale oo walaalkiisa iska celiya. Maya, nimankan Israa'iiliya waxay ka hadlaan nimanka dadkan halgabayaasha ah ee wadankan qadiyadooda weligeed ka go'an tahay. Waa reer qaaraanka ku bixiya weligeed in Falastiin la La difaaco. Waa reer wiilashooda u dira inay ciidamada Israa'iil waddanka ka difaacaan. Waa reer gabdhahooda ay maxaa lagu yaqaano karti iyo inay qadiyad, yani adduunka qofkii qadiyad difaaca baa loo yaqaanaa geesi, mabda ummad ka dhaxaysa kaasaa loo yaqaanaa. Taas way socotaan. Waxaa laga baqaya marka inay gufaacooyin Carbeed ay kacaan. Arrintan kale ee maaragtay dagaalka Iiraanna waxay keentay cadho weyn, oo waxaa cadhada kale ee labaad ee laga baqaya inay keento kacdoon Carbeed. Waxaa la sheegaya iyaduna inay tahay oo ka dhalanayso, waa maxay sababta ay Maraykanku u joogaan wadamadan Carbeed oo aysan waxba u taraynin? Hadda waxaa hadda dhalatay markii ugu horreysay in dadka Carabta ahaa oo ayagu weliba dadka Khaliijka jooga iyo Urdun iyo dad warbaahinta u furan tahay maaha, inay hadeer faalleeyaan oo ay ka doodaan oo yidhahdaan: "Maxay Maraykanka ay noo keeneen? Maraykanku ma faa'iiday noo keeneen oo wadamadeeda u keeneen mise lugooyay noo keeneen? Wayna dhibeen, hana laga saaro Maraykan." Ama waa tan waana la duqeynaya, waa tan waan soo kaaji kari lana, waa tan xeebaha iyaga waan iskaga raxaysan kari lana, shaqooyinka iyaga waan aadi kari lana, hawooyinka iyagii baa xiran, wadamada iyadii baan la garanaynin in aamuska lagu meheriyey oo ayagoo aamusan ayaa la yidhi dagaal baad ku jirtaan uun. Gooraan habeen ahayn maalin ahayn un baan aragnay gantaalan ku dhacay. Cadho weyn iyo umal taa ka taagan iyaduna way jirtaa. Taasina waxaa laleeyahay waa arrin kale oo guuxa, waana taata uu dareensanaa Maxamed bin Salmaan shalay markuu usha dheer qaatay, islamarkaana uu gudamayntii banaanka soo dhigay wixii ay ku wada hadleen isaga iyo Trump, oo uu dadka u sheegay Sacuudiga iyo Carabtaba in uu bin Salmaan uu soo bandhigo mawduuca dilcdoorka iyo weliba warmurtiyeed uu kasoo saaro wixii isaga iyo Trump ay ku wada hadleen. Haddana uu si qeexan oo arrimihii diblomaasiyadda behind the scene ama khadka telefoonka lagaga wada hadlay labadan keliya ka wada hadleen uu soo bandhigo, oo erayo kulkul ay ku jireen kamid tahay: "Gobolku dagaal uma baahan, dagaal inagu kuma jirno, caalamka o dhan baa dagaalku qabsanaya, dhaqaalaha burburaya." Yani oo luqadda Ingiriisiga iyo luqadda Carabiga labadaba lagu faafiyo fariimo cadcad oo socda oo ah waxaa weeye dadka iyaga dareenkiisa ayaanu aaminsanay la dareenna ayay ahayd. Arrin yar markaa maaha. Waxaana laga baqayaa markaa gufaacooyinka ka dhalan kara iyo haraatiyada soo jijeeda iyo in ay dadku hal mar un ay boodaan, kolkaana ay isqabsato mar wixii gugi Carabta oo kale, dabeedna la xakamey karo. Weliba hadeerto lama xakamey karo. Berigaas yani waa la xakameeyey, moogta ogtiin, waa la xakameeyey. Today lama xakamey karo hadda. Marka waxaan loo xakamey karaynin hadda wadamadii qoryaa dhex yaala qaar badan oo ka mid a awoodo kalea soo galay, dadkii fahamkoodii baa intii kasii batay, barihii bulshada intii 2011kii ka xoog badan oo maaragtay isha gufaacooyinka meel walba ayay iskaga kacay. Berigaa Facebooka keliya jiray, Facebooka dadku ka wada xidhiiri jireen guga Carabta, the Arab Spring. Hadeer laakiinse boqolaal social media ayaa jira. Waxaa kaloo jira, yani dadku hadeerta wayba ogaadeen dadka dilkooda iyo dagaalka iyo waxaas macnaba ma lahaba. Taasna waa qodob kale. Qodobka saddexaad ee ka weyn, iyaduna aad iyo aad ka weyn, waxa weye dad badan waxay ku daalsan yihiin oo ku daalan yihiin boqortooyooyinkan iyo dadka meesha iska taagan weligood lahood ayay dad badani hadeerta ka gunuunacayaan. Ayaduna waa another issue. Sidaa daraaddeed musuq maasuqa siyaasadeed iyo fasahaadka dhaqaale ee adduunka lagu sameeyey dadka ayay waxay ka qaadayaan mar walba marba ka dambaysa waxay ka qaadayaan dulqaadki. Hindiya wixii ka dhacay in yani waxa loo yaqaanay de exam leak, in la qisho dadka qaara oo dadka caruuraha dowladda ku jira iyo caruuraha reerahoodu ay ladan yihiin iyo loo qisho imtixaanka loo qisho, ka dhowtana scholarshipka iyo wax walba iyagu ay qaataan. Waa wixii cockroach movementigii loo yaqaanay ama dhaqdhaqaaqii baranbarada, waa tii ay ka dhalatay. Dabeedna mid kamid a raggii ugu cuslaa lafdhabarta u ahaa Narendra Modi waa tii jagada laga qaaday. Isagaana hadda waxaa laleeyahay la diraya laftiisa ra'iisul wasaaraha India. Hadda waxaa arkaya iyagoo dadku ay leeyihiin ninka waaba waxay leeyihiin waa ereyga ma isticmaali karo, wax kale ku eedeynaya nin waa saqajaan. Ereygaasaa ka fiican. Saqajaanka waxaa aad u yaqaana ereyga koonfur baa laga isticmaalaa saqajaanka, inagu waqooyigana wax kala looga yaqaana. Saqajaanka waxaa looga yaqaanaa waqooyiga qofka oo maaragtay aan gobta ahayn cuntada ku xunay waxa baa loo yaqaana. Laakiin koonfurta waxaa looga yaqaanaa saqajaan qofka dumarka daba orda ee maarata ciyaar suuqa maarata. Erey kale waqooyigu dhahan, laakiin erey warbaahineed maaha ereygaas. Marka waaba saqajaan baa la yidhi hadeerto, waa lasoo ogaaday inuu saqajaan yahay. Shalay waxaa lasoo bandhigay mar kasta uu meel tago wuxuu dalbadaa baa la yidhi magaalo kasta oo Hindiya in dumar u ciyaaraan. Kadibna xalo dhan waxaa wareegaya clip dhan oo malaayiin jeer laisla wadaagay oo laleeyahay: "Why this guy markuu tago meel, magaalo heble markuu tagaba, tuulo heble markuu tago, uu yidhahdaa gabdhaha yaryar hay ciyaareen, hay soo baxeen? Maxaa loogu ciyaarayaa every single time? Why exclusively dumarka keliya?" Waa saqajaan baa layidhi, oday saqajaana baa layidhi.
Yani macnaha halkaasay maraysa, waa heerka lagu kacsan yahay, sharaftiisa u dhacday baan ka hadlaya. Marka adduunka waxaa ka socda gufaaco, isbedel baa ka socda. Maraykanka shalay baan si fiican uga hadalnay meelaha ugu badan musuqmaasuqa laga soo sheegaya ka tahay, iyo wadamo badan oo Euro musuqmaasuqa laga soo sheegaya. Hay-adihii waaweynaa ee independent institutionska ahaa, sida hay-adda FIFA oo kale, waxaa laga soo sheegaya musuqmaasuq. Ninkii madaxweynaha ahaa Infantino waa kan, waxaa laleeyahay he must go, waa inuu baxaa oo ka baxaa baa laleeyahay, oo inay FIFA dib loo dhalan rogo, gebigeedabana laga dhigo hay-ad public institution ayaa la doonaya. Markii hore ninkan wuxuu doonayay inuu ka dhigo meeshaasi meel gebi ahaanba uu keligii quuto oo keligii uu celcesho, laakiin dad badan ayaa hadeerta kala noqonaya taageeradii, waxaana la dalbanayaa in uu jagada iskaga tago oo uu xilka uu iska casilo ayaa sas loo dalbanaya oo loo sii wadaa. Waxaana u socotaaba arrintaasi si aan joogsi lahayn oo runtii aan xataa lahayn in yar oo gabasho a lahayn. Waxaana loo arkaa xataa in ay bilow u tahay hay-ado kale oo waaweyn. Bankiga adduunka la xabanaya, hay-adda IMF la xabanaya, oo laleeyahay wadamo badan oo kamid a wadamada caalam Africa waxay ka geystaan dunuubo waaweyn oo ah inay deynna ay lagu hawgeliyaan, sidoo kalena ay dhaqaala ku qaataan. Ayagana waa hay-adaha institutionka, yani duni fasahaad baynu marana. Waxaa kaloo sii socda wadamada Afrika warkooda daa, wadamada Afrika dee warkooda daa, waatu ku ilow ayaga. Laakiin Soomaaliya haddaan usoo jeesto, waxaad ogtihiin musuqmaasuqu inuu caadi ka noqday maamul goboleedada Soomaaliya ka jira. Qofka maamul goboleedka haystaa ugu lacag badan qofka siyaasiga. Maanta siyaasiga Soomaaliga, bal adigu arrintaa baadh, adigu arrintaa baadh arrintaas. Qofka siyaasiga ee Soomaaliga ah ee maanta maamul goboleed haysta ayaa mandaqada qoyskaas reer reer baa laga dhigay. Maamul goboleedkaas waa reer moogta ile runtaa wanaagsan, reer reer baa laga dhigay. Reerka ninka siyaasiga ugu lacagta badan waa ninka maamul goboleedka haysta. Adigu bal igu been, orod soo baadh, adig nin walba soo baadh nimanka maamul goboleedada maanta haysta, kuwii xitaa shalay ka tegey, bal adigu dadka soo xogayso, fahmaysa? Waxaa kasii daran maamuladu way isdhaamaan. Maamulada gaamuray ee khayraadka waddankana haysta waa saddex maamul goboleed ayaa uguna da'weyn uguna khayraad badan. Khayraadka waxa laga wadaa, khayraadka waxa weeye wix cashuurta ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha lagu dhisay, sida dekedaha iyo garoomada oo dowladda Soomaaliyeed ay dhistay dhaxlay, oo ay ka midka tahay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland. Saddexdaasa ugu muhiimsan marka laga hadlayo dhinaca isha dhaqaalaha, because iyagu maxay haystaan? Dee waxay haystaan infrastructure lagu dhisay jeebka xoolaha qofka Soomaaliga ah ee ariga ku raacaya Buuhoodle shadiis lacagtii lagu dhisay bay haystaan. Xabadda kalluunka ah ee laga soo saaray Cadale, meesha maxay ahayd, Warshikh ayay haystaan. Warshikh kalluunka laga soo saaray, lacagtii cashuurta laga qaaday ayaa lagu dhisay Berbera oo lagu dhisay Boosaaso oo dabcan lagu dhisay Kismaayo, kastoo dowladuna caawiyeenna ay jireen, mar walba ina caawiyeen mar walba, laakiin lacagteenna ayaa qayb ahay. Dowladuhu waxba inoogu dari jireen. Soo saas maaha. Maxay tahay oo nin la yidhaahdo Engineer Xirane, ninkii dekedaha Soomaalida dhisay, Ilaah u naxariista, ayaan dhaweyto dhintay iyadoon wax laga reebin. Ninkaas xogta ugu badan ina sii lahaaba Xiran, Engineer Xiran Cali Ciise Cabdi aa loola jiray, Ciise Cabdi aa loola jiray, Dr. Cali Ciise Cabdi walaalkii waay ninkan aad taqaaniin, caanka ah, aqoonyahanka Soomaaliyeed, dadka ugu aqoonta badan Geeska Afrika, walaalkii buu ahaa ninka inta badan dekedaha dalka dhisa. Fiiri marka, waxaa la yaabaha la yaab kale waxa weeye marka ee aad iyo aad kala yaabka u leh ee muuqda, maamuladaasi wada musuqmaasuq bay ka dhigeen. Nin walba reerkiisa ugu ladan, nin walba reerkiisa penthouse iyo Nairobi waxaa lagu leeyahay, nolosha Nairobi ka socota, dhaqaalaha ka socda, sida loo nool yahay, meelaha laga adeegto, dalxiisyada la aado, wadyaabasa. Dadka hoostooda, guriga hoostooda dadka joogaana baktiga xalaal u ah maqadeeya. Xamar dowladda ka jirta totally, macal golaha wasiirada ilaa iyo biatoni, dhammaantood waxaaba ayagu u shaqaystaan nafahooda u shaqaystaan. Publicna iyagoo inoogu sheegeen, madaxweynaha inoo sheegay oo yidhi qoyskaygan u shaqeynaya, qoyskaygan wax siinaya. Wasiiradoodii baa inoo sheegay iyagoo ku tooqaya arrintaa ku celcelinaya. Kuwo kaloo kasii daran baa inoo sheegay oo inagu celceliyay. Maba ahaba arrin qarsoodi, maba qarsadaan ayagu, at least maba qarsadaan, waaba inoo sheegeen. Madaxweynaha ku faanay oo yidhi anigu guri dheer haddaan dhisto, maxaa ka galay islaanta Soomaalida? Gurigaan waan dhisanaya. Waxaa ka galay guriga Soomaalida islaanta markaa dhisanaysid, islaan adigu aniga ma tihid, private citizen ma tihid, isagu wixiisa shaqaysta ma tihid.
Madaxweynihii Soomaaliya tahay, xagaad ka keentay guriga? Maxaad dhisa weyday guriga? 70 jir baa tahay, adoon hal guri lahayn baad Soomaaliya madaxweyne ka noqotay. Markii u horeysay ee aad banaanka taagneed, ee intaad yarada dhalinyarada ahayd ee aad shaqaysanaysay xoogga lahayd, maxaa u dhisa weyday? Hadeerta oday ahaan baa laguu doortay. Waxaa lagu doortay mushaharka yar lagu siiyana inaad adigu aad dharkaaga ku iibsato, suudad qurux badan aad ku gashato, sidaad Soomaaliya u ceebayn oo aad si wacan ugu labisato. Ma fahmaysa? Timaha iskaga hagaajiso, ciyaalka waxa kusoo haray carruurtaada siiso, wixii adigu aad ka mas'uul tahay biil kugu leh, hadday weli jiraan dee dad qaangaadh aan ahayn. Haddii kalena waxaa tiri dadkayga waxbaan baray, wada dhakhaatiir baa tiri, waad u faanta. Dee hadday wada dhakhaatiir iyo wada injineer yihiin, kuma baahnay ordayda adduunka Ilaahay galadhe. Anigu Soomaaliya aan u shaqeynaya, oday waa yeelaya, muddo yar baa ii hadhee. Adduunya wataase, adduunya macna ma lehe. Waxaan sameynaya aaba intaas ii hadhee, khayr Allah idin inta idin shaqey karay waa idin shaqeeyey, kuwa kale idin shaqeynaya ama caawiya oo dalka intiina idinkuna u shaqeeya oo waxaad soo shaqaysaan ii keena aan ummadda Soomaaliyeed ku caawiya, ama ordo khayr Allah idin siiya adduunka Ilaahay gala. Laakiin contracta qaado, tan UN ka qaado, guriga hebel ka soo dhis, bangiga hebel ku darso, sahal adaa leh, kan kale adaa ku darso, beleydka qaado, kale qarshaha qaado, cuntada ciidamada qaado, cuntada booliiska. Waxaa laga sheegay cuntada booliiska iyo maxaa la agabka, maxaa la yidhahdaa, saadka booliiska. Saadka booliiska waxaa haysata qoyskiisa haysta. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Taas intaa marka lagaga tago, dhirtii ayaa qayla dhaan ayadana ka socota. Baabuur gelbis ah oo aad moodayso in la gelbinayo oo ka timid gobolka Shabeellaha Hoose kuna socota Muqdisho ayaa qayla dhaanteedu isoo gaadhay. Qof khayr qaba ah oo dadka Soomaaliyeed ee inagu xiran baa email iigu soo diray. Emailkaygu dabcan wuxuu ku jiraa Facebookayga. Haddaad weligaa macluumaad rabtid inaad ii soo dirto waddankeena hooyo ku saabsan, ama aad qayla dhaan wadid, ama aad rabtid arrin muhiim inaan ka hadlo, waa inaan halkayso diray. Laakiin wax private ah iigu soo dirin. Dad badan ba waxay igu soo diraan waxyaalo shakhsi ah. Tusaale ahaan, dad qof ku odhanaya moogtay lacag ii soo dir oo kale. Waayo anigu qof aanan garanayn lacag uma diri kartid. Amni baa jira, khatar baa iska jirta, waxyaalo badan baa iska jira. Marka arrintaas ka cudur daaranaya, laakiin wixii danta guud ay igu soo dir fadlan. Waayo qof aadan garanaynin oo dee aadan garanayn, qofka warka kuusoo diraya waa inuu sawirka kuusoo diraa, sidoo kale waa inuu macluumaadkiisa iisoo raaciya saan hadhowta wala xiriiro u xaqiijiyo warkiisa yihiin, sida ninkan oo kale. Waxaa la iisoo diray yani baabuur gelbis ah oo boqolaal gaari ah oo maaragtay saasan kasugu hayo baabuurtii dagaalka labaad ee dunida lagu galay, taataaga Fiat ah oo adyaabis. Sawirka halkan yaalla bal fiiri. Wuxuu barteeda Facebookana waa ku daabacay qoraalka. Wuxuu yiri wiilkaasi, Allah barake, ee sawirada soo qaaday: "Waxaan arkay walaal bishan sii dhammaanaysa July waxaan booqday Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose. Intii aan halkaas joogay waxaan kusoo arkay arrin aad ii argagax gelisay oo walwal weyn igu abuurtay. Waxaan indhahayga ku arkay dhirtii dalkeennu lahaa oo si ba'an loo jarayo iyo odoo aan wax ilaalinahay ama naxariisa aysan jirin. Tusaale ahaan, markaad joogto ceelasha biyaha, baabuurta xamuulka ee Muqdisho soo gelaysa 80% waxay sidaan geedo qoyan oo hadda lasoo jaray ama dhuxul. Arrintan haddii aan si deg dega loo joojin waxay khatar weyn ku tahay deegaanka iyo mustaqbalka dalka. Waxaan kaloo ogaaday in gaaska cuntada lagu karsado uusan ka qaalisnayn qoryaha ama dhuxusha, hase yeeshee dadka intooda badan lama wacyigelin, mana jirto siyaasad lagu dhiirigelinayo isticmaalka gaaska. Haddii dowladda ay mamnuuci lahayd jarista dhirta iyo ganacsiga dhuxusha ama canshuur culus kusoo rogi lahayd kuwa geedaha jara, dadku waxay si dabiici ah ugu wareegi lahaayeen isticmaalka gaaska," ayuu yidhi. Walaal, maadaama aad tahay wariye Soomaaliyeed oo codkiisa lagu kalsoon yahay, islamarkaana aan ku ogahay inaad inta badan ka hadasho ama danayso danta dalka iyo dadka, waxaan kuu soo gudbinayaa qayladhaantan si aad cod ugu noqoto badbaadinta deegaanka Soomaaliyeed. Waa arrin u baahan in si degdega looga hadlo loogana howlgalo intaan gebi ahaanba la dhammayn wixii dhirta dalkeenna ka hadhay. Mahadsanid in badan, ayuu yidhi. Waa wadani qofkaasoo kale. Waxaa la yidhahdaa qof kaasoo kale wadani la yidhahdaa. Yani danta guud qofku waa inuu saa uga hadlaa. Anuu qofkaasan wadani u aqaano. Haddaba haddaad waxaad ku tirahdaan sooma wadani, who is your wadani? Sooma wadanigaygu aniga waa qofkaas oo kale. Qofka danta guud saa uga hadla ayaa la yidhahdaa. Qofka danta guud saa uga dhiidhiya ayaa la yidhahdaa. Qofka sidaa u soo kala kiciya, whistleblowerkaasoo kale ayaa wadani ah. Adduunkana wadamada badbaaday oo dhan musuqmaasuqa ka badbaaday, dad wadaniyiina ayaa ka dhiidhiyey xumaan ay arkeen in la sameynaya. Waxaana whistleblowerku ma taqaanaa? Whistleblowerku literally waxa weeye kii Nebigu calayhi salaam uu sheegay ee ahaa xumaan markaad aragto munkar, horta waa munkarka qofka ka qayla dhaamiya. Waa ereyga af Soomaali saxa waan usoo waayay, ilaa hadda waa raadinaya. Anu qayla dhaamiyaan u aqaanaa.
Baan ugu soo whistleblower waxa weeye qof wixii wax dhib sharci darro ah oo wadanka sharci darro ku ah oo dhibaato ku ah, ama deegaan ha noqoto, ama dalka ha noqoto, ama diinta ha noqoto, ama xoolaha ha noqoto, ama dadka laftiisa ha noqoto, oo uu arkay kasoo qayladhaamiyey. Waana halkii xadiiska Nebiga ahaa: munkarka ficilka ka horta, haddaad awoodin carabka, haddaad awoodin niyadda ka nac. Ninkan marka tii labaad buu sameeyey. Marka whistleblowerku waa qofka taa sameeya, waayo dowladda adigu lama dagaalami kartid, laakiin maxaad samayn kartaa? Waad soo qayla dhaami kartaa, waad soo qayla dhaami kartaa. Waana mid kamid a major maaragtay actionka oo waaweyn ama waxyaalaha ficilka waaweyn aad samayn karto. Isku soo wada duduub, musuq maasuqu dhirtiina waad aragtaa: roob la'aan, deegaan xumo, caafimaad darro, xanuunada kaankarada inagu soo batay, hawadii oo xumaatay, the bad the air quality. Haddaad bal or go check Somalia's air quality. Bal waxaad fiirisaa hawada, waxaad fiirisaa hawada, bal tayada hawada intay, bal fiiri systemka fiiri. Yani waa weak mar all the time. Waa Soomaaliya waa extremely, waxa weeye way xunta. Sababto waa maxay? Dee hawada maxaa oxygenka bini'aadanka u baahan yihiin waa dhirta. Dhirtii haddii la jaro, hawadii dadkii sunta ka saari lahayd, wixii noolihii ka saari lahayd, dhirta hadda inay hadlaan kaliya hadhay. Sawirkan waa sawir argagax leh. Musuq maasuqu waxba inooma dhaafin, waxba inooma dhaafin, ganacsiga inooma dhaafin. Waxaa laleeyahay ganacsatadii waa la eedeynaya, waxaa leeyahay cuntooyin iyo dawooyin dhacay bay keenaya. Marna ummadday wax ku qaaliyeynayaan baa laleeyahay oo cunay ku dhegayaan. Mar dowladdii inooma dhaafin. Yani maarata culimadeeni waa midoobi waayeen oo way gargaar. Dhallinyaradeeni waa la kala qaybiyey. Qaarna qoryaa lasugu dhiibay oo iyaga la istila, qaarna nimanbay ilaaliyaan oo qoryo u sidaan oo ninkaa keliya u taagan yihiin. Ma fakerayaan, maskaxdooda ma furayaan, ma odhanayaan, "War ninkan hala toosiyo, hala maago oo hala saxo." Hogaamiye hadduu khaldamo waa la saxaa. Adduunka oo dhan, Islaamka oo dhan waa laisku raacsan yahay hogaamiye hadduu khaldamo in loo sheego oo la yirahdo waa khaldanta, iyadoon sharaftiisa iyo cirdigiisa aan waxba loo geysanayn. Arrinta ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn waxa weeye hogaamiyuhu marka la arko inuu waxyaalo tiirarka diinta Islaamka ahaa uu ka hor imaanaya, sida maarata amaanada. Isku soo wada duduub, Soomaaliya dhirtiina halkaasay maraysa xaalkeedii. Waxaan aaminsanayaa inaan dhir iyo dhir iyo dadba idinka soo warramay. Intaasna waxaan ka mahad celinayaa walaalkaas, magaciisa mar raba inaan idila wadaago. Dad badan oo waxii soo diraa jiro, dee qaarna ay madax yihiin, qaarna ay baalka yihiin, sababtoo ah amniga iyo privacyga ama ethicska warbaahinta ayaaba noocaysa qofka inaadan xogtiisa aadan la wadaagin ummadda. Xogtu leh xog sugan ee amaana Allah.